Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasiya oo aynu kaga hadli doonno doorashadii dhowaan ka qabsoontay maamulka Puntland oo natiijada sida ay u kala heleen ururada siyaasadeed ee ku tartamay maanta lagu dhawaaqay iyo ururada ku guulaystay ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa sida ay u kala horeeyaan codbixinta ay dhiibteen shacabka reer Puntland. Umuurtaasi qaybta hore ee barnaamijkeenna ayaan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa Caliyare Cali oo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u diray digniin adag, taasi oo uu ku tilmaamay in qolada Villa Soomaaliya fadhida ee talada dalka Soomaaliya haysata iyo khawaariijtu ay heshiis ku galeen amniga magaalada Muqdisho, balse laakiin hadda ay isku dhaceen oo ay xaaladdu meel adag marayso, sida uu hadalkiisa u dhigay. Shalay ayay dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn u taargeysanaysay Caliyare Cali oo isagu dhowaan soo bandhigay arrimihii la xidhiidhay ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Masakawa. Haddaba maxay tahay digniinta uu diray Caliyare Cali oo shalay page-ka uu ku lahaa Facebook ay dowladdu weerartay, kadibna albaabada ay soogu dhufatay, balse laakiin saacado kooban kadib uu dib ula soo noqday gacan ku haynta Facebooka ama page-ka uu ku lahaa Facebooka? Arrimahaasi ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka degay dalkaasi Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo socdaalkiisa waxa uu salka u hayo ayaan sidoo kale qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka iloobin, gabalaalkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno, saad la socotaanba, 25-kii bishii May ee soo dhaafnay maamulka Puntland waxa uu qabtay doorashooyin qof iyo coda. 30 degmo oo ka tirsan maamulkaasi ayaa laga qabtay doorashooyinkaasi. Dadkii isku diiwaangeliyey doorashadaasi ma aysan wada qaadanin kaarka, balse laakiin intii qaadatay 70% iyo dheeraad waa u soo baxeen oo bannaanka ayay u yimideen, codadkooda ayayna dhiibteen. Ilaa iyo 8,000 oo cod ayaa khasaartay sida ay sheegeen guddigu. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonnaa codadka ansaxay sida ay u kala heleen ama kuraastii lagu tartamayay sida ay u kala heleen ururada siyaasadda. Waxaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa sida ay codadkaasi la dhiibtay iyo xubnihii baarlamaanka ama golayaasha deegaanka ee ay ku tartamayeen xisbiyada maamulkaasi Puntland ay u kala heleen. Wadarta guud ee ay ku tartamayeen ama golaha deegaanka ama xildhibaanada lagu tartamahayay waxay ahaayeen 774 kursi. 645 kursi waxaa ku soo baxay rag, halka 129 kursina ay ku soo baxeen dumar. Waxayna u dhigan tahay 68% waxaa ku soo baxay rag, halka 17%-na ay ku soo baxeen dumar. Haddaba ururadu sidan ayay u kala heleen sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Urur siyaasadeedka Runcad waxa uu ka helay doorashadii 30-ka degmo ka qabsoontay laba kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalahana waxa uu ka helay doorashadii 30-ka degmo ka qabsoontay maamulkaasi Puntland 25-kii Mey toddoba kursi, halka urur siyaasadeedka Sincadna uu ka helay doorashadii la qabtay 25-kii Mey 133 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah ee talada maamulkaasi haya, hoggaankana u hayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu helay 286 kursi sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka. Urur siyaasadeedka Mideeye oo uu hoggaanka u haya Jenaraal Asad Diyaano waxa uu ka helay 30-kii degmo doorashadii ka qabsoontay 25-kii Mey 211 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye isaguna waxa uu ka helay doorashadaasi 78 kursi sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna waxa uu isaguna ka helay doorashadaasi 57 kursi. Intaas ayay kuna soo gabagabeeyeen guddiga doorashooyinka doorashadii ka qabsoontay 25-kii Mey maamulka Puntland. Marka la fiiriyo mucaaradka iyo muxaafadka, waxaa dhulka lala dhacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa. Marka la fiiriyo sida ay ugu awood badan yihiin mucaaradka oo si guud marka la isugu geeyo, inkastoo Ifiya dee maaragtay qarka u saaran yahay inuu keligii maaragtay dhulka dhigo xisbiga talada haya ee Siciid Deni horkacaya ee Kah oo isagu adeegsanaya dhaqaalaha iyo sidoo kale systemkii dowladnimo, haddana waxaad moodaa in uu u soo dhowaaday Mideeye oo uu maaragtay qarka u saarnaa in uu dhulka dhigo. Laakiin marka labadaasi la isbarbar dhigo, Kaah ayaa ka horeysa. Marka laysu geeyo codadka ay mucaaradku heleen, si weyn ayaa Siciid Cabdulaahi Deni doorashada maaragtay ay ugaga horeeyaan ururada siyaasadda. Marka la fiiriyo isugeyn mucaaradka ama ururada siyaasaddu marka codadkii ay heleen iyo kuraasta ay heleen.
la isu geeyo waxay noqonaysaa 488 kursi, halka xukuumaddu ay heshay iyo xisbiga talada hayana 286. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya oo ururada siyaasadda kaalin xooggan iyo maaragtay codad aad u wanaagsan iyo in ay aqlabiyadda golayaasha deegaanka ay haystaan ururada siyaasaddu ayaa ka soo baxday natiijada lagu dhawaaqay. Waxaa kaloo xusid mudan in doorashada maaragtay waxa weeyaan saddex degmo ay dhiman tahay oo caasimaddu ay ka mid tahay. Marka ay qabsoomi doonto ama waqtiga la qabanhayo guddiga doorashooyinka ayaa laga sugahayaa. Wixii ka soo biira iyo halka ay ku dambayso iyo natiijadaasi waxa ay ka dhahaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale falcelinta ka dhalata natiijada maanta ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaha idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay. Waxaan haatanna dib ugu laabanhaynaa Caliyare Cali, siyaasiga caanka ah ee shalay sida adag ay dowladdu u weerartay, page-kii uu Facebooka ku lahaana qoraaladii uu ku soo qoray ay si weyn u dhibsatay dowladda uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda u muuqata nidaam keligii talisnimo ah iyo inaysan dhaliilaha iyo sidoo kale goldaloolooyinka fashilka hogaamineed inaan laga hadli karin, ciddii ka hadashana si weyn loo taargeysanayo ama baraha uu leeyahay la taargeysanayo ama lafahaantiisaba la taargeysanayo. Waxaa kaloo xusid mudan muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Caliyare raggii ay weerartay buu ka mid ahaa. Shalay markii uu ka hadlay arrimihii weerarkii foosha xumaa ee ciidanka Soomaaliyeed lagu shirqoolay, hubkii ugu faraha badnaana argagixisadu ay gacanta ugu dhigtay, waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray page-ka uu ku lahaa Facebook oo wax ku soo qoray. Inkastuu saacado gudahood uu dib ugu soo ceshaday iskudaygaasi looga xanibay bartiisa Facebooka, ma aysan aamusinin Caliyare Cali. Qoraal cajiiba oo digniina ayuu soo dhigay bartiisa Facebook. Haddaba qoraalka ayaa sidan u qoraa: "Bulshada caasimaddu ha feejignaadaan," ayuu yidhi, "eeyaha naarta," oo ula jeedo kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyo nimankii amniga Muqdisho ee ka kiraystay meel adag oo halisa ayay kala marhayaan. Sidaad la socotaan, shalay waxa uu soo qoray in kooxa maaragtay Villa Soomaaliya talada ee dalka Soomaaliya la wareegtay halkaasi jooga iyo Al-Shabaabtii ka howlgalaysay Muqdisho inay heshiis ah in magaalada Muqdisho qaraxyada laga yareeyo, bil kastana malaayiin doolar ay qaataan ayuu shalay soo qoray, waana sababihii page-kiisa shalay hawada looga saaray. Haddaba arrintaas ayuu sii daba socda sida ka muuqato qoraalkiisa. "Goobaha ay bulshadu ay ku kulanto waa halis," ayuu sidoo kale sii raaciyey. "Ilaahay ha idin ammaansado," ayuu hadalkiisa ama qoraalkiisa sii raaciyey, "dadkaygow, waayo," ayuu yidhi, "laba khatarood oo aydaan aragti ka haysanin ayaad ku dhex jirtaan xilligan aan qoraalka qorahayo," ayuu ku yidhi Caliyare Cali oo arrintaasi ka hadlahayey shalay. Caliyare Cali inta aan laga xidhin page-ka Facebooka uu markii dambe la soo noqday, waxa uu ku soo qoray in kooxihii ka howlgelaya magaalada Muqdisho ay dowladdu ay heshiis la gashay oo ay bil kasta malaayiin dollar ay siinhayso si qaraxyada looga yareeyo, arrimahaasi oo si weyn ay dadka Soomaaliya uga falceliyaan. Haddaba wixii ka soo biira eedaynta culus iyo welibana halisaha iyo digniinaha uu jeedinaya Caliyare Cali, oo in badan isagu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna wixii ka soo biira ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Ugu dambayntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Turkiga iyo booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey la taliyaal ka tirsan xafiiskiisa, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isla markiiba kulamo gaar gaar ah la bilaabay madaxda sare ee xukuumadda Ankara oo ay kala hadlayeen arrimo ku aadan iskaashiga labada wadan iyo xoojinta xidhiirka xooggan ee haatan ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xidhiidh dhinaca telefoonka ah kula hadlay Madaxweyne Erdogan, waxauna ugu hambalyeeyey guushii taariikhiga ahayd ee uu mar kale ka gaadhay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Turkiga. Turkigu waxaa loo arkaa saaxiibka Soomaaliya oo mar ay Soomaaliya xaalad adag ku jirtay garab istaagay, laakiin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka doorbiday Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay dhibaatada Soomaaliya uu ku hayo midda ugu halista badan marka la fiiriyo faragelinta iyo dhibaatooyinka kala qoqobka ee ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Dhinacaas ayuu uga janjeersaday, iyo sidoo kale Yuhuudda iyo Israa'iil oo dabada ka riixaysa Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaana la aaminsan yahay xidhiidhkii wanaagsanaa iyo sidoo kale garab istaaggii dalka Turkiga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan siinin muhiimadda iyo sidoo kale mudnaantii ay lahayd. Waxaa kaloo xusid mudan ciidamada Turkiga lagu soo tababaro oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin ciidamada ugu tayo badan dalka Soomaaliya, ayagana shirqoollo iyo layn xooggan ayaa ku socota saraakiishii halkaasi lagu soo tababaray, iyadoo arrintaasi la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan dalalka cadowga ku ah Soomaaliya iyo welibana Turkiga. Dalalka reer galbeedku waxay dhowaan kula taliyeen inuu ciidamadaasi meesha ka saaro. Isutagga Imaaraadka Carabtuna waxa uu samaynayaa inuu gebi ahaanba ciidanka Soomaaliya meesha ka saaro, maleeshiyaad isaga ka amar qaatana uu ka abuuro, taasi oo barbilowgeeda hadda laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Wixii ka soo bira haddaba safarkaasi iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, iyo in isbeddel uu ku yimaado dowladda Soomaaliya oo ay raacdo danaheeda iyo masaalixdeeda halka ay ku jirto. Marka la fiiriyo Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waa laba dal oo aad farqi weyn ugu dhexeeyo. Marka Soomaaliya gudaheeda laga hadlayo, Turkigu waxa uu ka sameeyey waxyaabo dadka Soomaaliyeed manfac u lahan, sida saldhigga militari ee ugu weyn meel ka baxsan dalkiisa oo uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo bil kasta ay kasoo bixi jireen ama bilo kasta ay kasoo bixi jireen cutube ka tirsan ciidanka xoogga dalka, balse laakiin sanadkii u dambeeyey lama arag marka hal difacdood laga reebo wax ka soo baxaya. Taasina waxa ay dhaliisha iska lahan dowladda Soomaaliya oon ka faa'iidaysanahaynin. Isbitaal weyn oo maaragta waxa weeyaan Soomaaliya uu dib habeyn uga sameeyey baa jira oo gacanta ay ku hayso Turkigu, looguna magacdaray Erdogan, waana isbitaalkii Digfeer loo yaqaanay, ku yaalla magaalada Muqdisho. Dekedda magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan iyo airportka magaalada Muqdisho oo ay maamulkeeda oo gacanta ku hayo dalka Turkiga. Waxaa kale oo arrinta cajiibka ah ee Turkigu uu kaga duwan yahay ay tahay, Turkigu ma gacan dhaafo dowladda Soomaaliya, faragelin iyo maamul goboleedo iyo maaragtay qabiil uu la xidhiidho iyo kala qoqob uu Soomaaliya ku hayo ma jiraan. Danta iyo waxa uu maaragtay xidhiidhka cidda uu la samaynhayo ee toos ula macaamulayo waa dowladda federaalka. Laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta maamulka sagaar ayuu ula xidhiidhayaa, meel kasta iyo deked kasta inuu isagu qabsado, isagu inuu maamulo ayuu maaragtay waxa weeyaan samaynaya. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka qadiyadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya oo dhan u hibeeyey ee Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhigtay saaxiibka koobaad, kuma ay ixtiraamayaan waxa uu u sameeyey ee waxay u gacan dhaafayaan maamul goboleedada. Waxaan la ognahay Puntland, Jubbaland, Somaliland intaba waxa weeyaan gaar ayay ula macaamulaan, gaar ayayna ula xidhiidhaan. Waana waxyaabaha dhaqan xumada ee laga bartay dalka Isutagga Imaaraadka Carab. Dal kasta oo uu faragelin ku sameeyana kala qoqob iyo inuu gobol kasta ciidan uu isagu leeyahay ka samaysto, kadibna maaragtay iyagaasi isku diro, cidda danihiisa ka soo horjeesan uu adeegsado, waa waxyaabaha looga bartay. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaan barnaamijka, mid lamida ku kulmayno, nabaadina.